Degdeg: Ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka celiyey elboorka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo shir ku lahaa gudaha Xalane. Haddaba yaa bixiyey amarka lagu celiyey mas-uuliyiintaasi? Yaase ka dambeeyey? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse oo hoygooda ku booqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii laga soo celiyey elboorka, isagoona ugu tagay maslaxeyn iyo raaligelin. Haddaba Xamse ma wuxuu dhaqayaa ceebtii Xasan Sheekh ee ka soo gaartay in laga hor istaago mas-uuliyiintaasi inay gudaha u galaan elboorka? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan mucaaradka oo mowqif adag ka soo saaray wadahadladooda kadib dhacdadii loogu hor istaagay inay gudaha u galaan xayndaabka Xalane. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe noo saar. Mahadsanid. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka ayaa goordhow laga celiyey inay gudaha u galaan xayndaabka Xalane ee airbortka magaalada Muqdisho. Xubnaha Sheekh Shariif la socday oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab ayaa shir la geli lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo degan hotel ku yaala gudaha Xalane. Si dhab ah looma oga sababta ka dambeysay celinta madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnihii la socday ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse wararku waxay sheegayaan in amarkaasi uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidankaas celiyeyna ay ka amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, ayna yihiin ciidanka koofi gaduudka, kuwaasoo ilaalo ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Weli kama hadlin dowladda arrintan oo imaanaysa xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Xalay ayay ahayd markii kulan ballaaran oo u dhexeeyey madaxda Golaha Mustaqbalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka uu ka dhacay Airport Hotel oo ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Golaha Mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ayaa xildhibaanada taabacsan mucaaradka ka dhageystay warbixin la xiriirta kulamadii u dambeeyey ee golaha iyo iskudaygooda ka hortagga meelmarinta wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale kulankaas waxaa looga arrinsaday arrimaha uu Golaha Mustaqbalka la hortegayo shirka loo ballansan yahay, xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee dalka. Hogaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaa dhankooda si cad u sheegay in dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale waxay sheegeen in aan Muqdisho laga tegayn ilaa xal laga gaaro hanaanka doorashada dalka, iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqay inuu si dhab ah u wajaho wadahadallada loo ballansan yahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hoygiisa ku booqday madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli xalay madaxweynihii hore iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka laga celiyey gudaha Xalane. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qoraal kooban ka soo saaray booqashadan ayaa sheegay inay qayb ka tahay niyad wanaagga madaxda dowladda ay ku wajahayso wadahadalka, horeyna u abuurtay jawi kasta oo xasilooni ah oo dalka horey loogu wadi karo. Kulanka waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo xubin ka ah Golaha Mustaqbalka, qaybna ka ahaa xubnihii xalay laga celiyey Xalane, halkaasoo ay kulan kula lahaayeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in gogasha dowladda ay markasta fidsan tahay, albaabka madaxdana u furan yahay, muhiimna ay tahay in dhinacyada lagala fariisto xal u helista arrimaha taagan si dalka uu horay ugu tallaabsado loogana xoreeyo kooxaha argagixisada, meelna loogu soo wada jeesto fargelinta dibadeed ee lagu sameeyey dalka. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa hoygiisa ku booqday ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Mudane Xamse iyo Maxamed Roble ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan arrimaha gogasha wadahadalka dowladda iyo Golaha Mustaqbalka. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday inay weli ka go'an tahay ka qaybgalka iyo ka miro dhalinta wadahadallada lagu jaangoynayo jihada siyaasadeed ee dalka, inkastoo ay si adag u cambaareeyeen dhacdada ay ku tilmaameen is-hortaagga ay ciidamada dowladda ku sameeyeen madaxdooda sare xilli ay ku wajahnaayeen kulan muhiim ah. War-saxaafeed ka soo baxay golaha xalay ayaa lagu sheegay in ujeedka kulankooda uu ahaa diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si looga baaqsado firaaq dastuuri ah iyo qallaaso siyaasadeed. Ugu dambeyntiina, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in weli ay ka go'an tahay ka qaybgalka iyo ka mirdhalinta wadahadallada lagu jaangoynayo jihada siyaasadeed ee dalka, inkastoo ay si adag u cambaareeyeen.
Dhacdo ay ku tilmaameen is-hortaag ay ciidamada dowladda ku sameeyeen madaxdooda sare xilli ay ku wajahnaayeen kulan muhiim ah. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in ujeedka kulankooda uu ahaa diyaargarowga wadaxaajoodka la filayo inuu dhex maro iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya si looga baaqsado firaaq dastuuri ah iyo qallaaso siyaasadeed. Golaha ayaa hoosta ka xariiqay in xal u helista khilaafaadka doorashada ay tahay dan qaran, balse waxay walaac ka muujiyeen tallaabooyinka amniga ee lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble. Golaha ayaa qoraalkooda ku sheegay in madaxda dowladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinta hay'adaha amniga ay ka warqabaan maamuuska iyo habraacyada gaarka ah ay leeyihiin madaxweynayaashii hore, iyagoo intaas ku daray in falkaasi aanu ahayn mid shakhsi, balse uu yahay mid ka turjumaya sharafka hay'adaha dowliga ah iyo joogteynta nidaamka dowladnimo. Waxay sidoo kale uga digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulo dana siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda amniga gudaha ayaa si deg deg ah isaga fogeysay eedeynta ah in madaxdaas la hor istaagay, iyadoo soo saartay war-saxaafadeed faahfaahsan oo ku saabsan habraaca amniga garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda ayaa caddeysay in habraaca uu dhigayo in wixii ka dambeeyay 11 saac galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubaysan lala galo gudaha garoonka. Qoraalka wasaaradda ayaa lagu eedeeyey madaxda mucaaradka inay jebiyeen nidaamkaas. Waxaa dhacday in qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore ee dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaas, iyagoo gudaha garoonka la galay ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana isticmaalay albaab aan ahayn midka loo asteeyey. Wasaaradda ayaa carabka ku adkeysay in tallaabadaasi ay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna ku boorisay dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciga, iyadoo sheegtay in aanay jirin mas'uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jireen kuwo diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga. Si loo dejiyo xiisadaas, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo culus, isagoo booqashooyin isdaba joog ah ugu tagay hoyga madaxda ugu muhiimsan uguna miisaanka culus mucaaradka. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa ugu horeyn hoygiisa ku booqday ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, kadibna wuxuu u gudbay hoyga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo uu sidoo kale ku sugnaa ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka. Kulmadan ayaa lagu tilmaamay qayb ka mid ah niyad wanaagga madaxda dowladda iyo dadaalada lagu abuurayo jawi deggan oo dalka horey loogu wadi karo. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa madaxda u xaqiijiyey in gogosha dowladda ay fidsan tahay, albaabka madaxdana waa furan yahay, waxaana muhiim ah in dhinacyada lagala fariisto xal u helista arrimaha taagan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse, isagoo ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka cadowga khawaariijta iyo ka hortagga fargelinta shisheeye. Tallaabadan ra'iisul wasaaraha iyo mowqifka Golaha Mustaqbalka ee sii wadidda wadahadalka ayaa muujinaya in inkastoo uu jiro muran dhanka habraaca amniga ah, haddana geedi socodka siyaasadeed ee doorashooyinka uu weli yahay mid socdo. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Haddii aad channelkeen ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.